Help! Help me! Help me! Help me! Help! Help! Somebody help me!
Muuqaalada aa aragteen waa qaar ka mid a muuqaaladii CCTV-da ay duubtay ugu cabsida badnaa, kuwaas oo ku saabsan dhacdooyin aad u xanuun badan ayna ka dambayso qisooyin la yaab leh. Haddaba saaxiibayaal, waxaan ku falaqay doonnaa muuqaalkeenna maanta toddobadii muuqaal ee ugu saamaynta badneeday ee baraha bulshada caalamka oo idil saamayn weyn ku yeeshay, viralna ka noqday. Inta aad daawanaysidna waxaad dareemi doontaa insha Allah in aad joogtidba dhacdooyinkaasi goobaha kala duwan ee ay ka dhacayaan, waxaana la yaab kugu noqon doona qisooyinka xanuunka badan leh ee ka dambaysa muuqaaladani CCTV-da ay duubtay. Waxyaabahaas oo idil ayaan ku falaqay doonnaa muuqaalkeenna maanta, balse intaan muuqaalka gudaha u gelin, walaal, muuqaalka like noo saar, kanaalkana subscribe noo dheh haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid walaal. Muuqaalkeenna ugu horreeya, wiilkan waxaa lagu magacaabaa Jesse Shane Compson. Asaga da'diisu waa 26 sano jir, wuxuuna u dhashay dalka New Zealand. Waxay asiga is arkeen gabadhani loo yaqaana Grace Millen. Iyada waxay joogtay waddanka New Zealand, laakiin dhalashadeedu waa waddanka UK. Da'deedu waa 21 sano jir. Gabadhan iyada waxay xidhiir lahaayeen wiilkani, waxaana ay habeen habeennada ka mid ay ku ballameen hoteel. Saacaddu markay aheeday 9:40 oo fiidnimo amaba 3 saac iyo 40 daqiiqo oo fiidnimo sida aa u taqaanidba, waxaan arki karnaa iyaga oo soo gelaya hoteelkani. Hoteelkan wuxuu ku yaallaa magaalada loo yaqaano Auckland oo ka tirsan New Zealand. Hoteelkii markay gudaha u soo galeen, waxay soo aadeen dhinaca kore ee dabaqa, iyaga oo soo raacay wiishka. Wiishka kadibna wuxuu geeyey dabaqa saddexaad. Dabaqaa saddexaad ayay qol ka mida ka giraysanayeen iyaga. Hadda waxaan aragnaa iyaga oo soo koray dabaqa saddexaad, kadibna goobtan lacagta ay ku bixinayeen ayay istaageen labadooda. Muddo ayay halkan taagnaayeen, kadibna way ka baxeen oo waxay aadeen qolkoodii u gaarka aheeday. Xaqiiqadii Grace markay halkani lacagta lagu dhiibayo ay ka bixaysay ayay aheeday wakhtigeedii ugu dambeeyey ee nolosheeda la arkaa. Dhab ahaantii labadooda markii goobtaasi lacagta lagu dhiibaya ee dabaqa saddexaad ay ka soo baxeen oo labadooda ay ahaayeen, xilligaasi waxay kaamiradu ay aheeday wakhti habeen ah. Isla xilligaasi habeenka waxay labadooda galeen qolkooda u gaarka ahaa. Kadibna subaxii waxay kaamirada ay qabatay, weliba saacaddu markay aheeday 2da subaxnimo ama 8da subaxnimo sida aad u taqaanidba, ninkani asaga oo keligiis oo ka soo degaya dabaqa saddexaad. Muuqaalkani hadda aan aragno, ninkani asaga oo keligiis oo halkan soo maraya, kaamirada waxay duubtay xilligii subaxa aheeday. Kadibna waxaa asiga uu aaday uuna galay dukaan u dhow hoteelka. Hadda waxaan aragnaa mar kale asiga oo ay duubtay CCTV-dii ku xirneeday dukaankan u dhow hoteelka agtiisa. Kadibna dukaankii wuxuu istaagay goobta wax laga iibsado. Ugu dambayntiina wuxuu soo gatay boorso aad u weyn. Boorsadii markii uu soo gatay kadib, wuxuu soo maray qaybta dukaanka, gaar ahaan qaybta alaabta nadaafadda lagu iibiyo. Wuxuuna markaani gadanayaa agabka nadaafadda lagu nadiifiyo, sida muuqaalka CCTV-da ay duubta aan ku aragno. Ugu dambayntii markii uu soo iibsaday boorsadii iyo agabkii nadaafadda lagu nadiifinayay, wuu soo baxay. Wuxuu mar kale soo fuulayaa dabaqa. Weliba wuxuu si gaar u imaanayaa qolkiisii u gaarka heeday ee gabadha uu ku dilay. Ugu dambayntiina gabadhii meydkeeda ayuu halkaasi ku soo ridayaa. Markani waxay CCTV-da ay duubtay asaga oo jiidaya boorsadii gabadha meydkeeda uu ku juray.
Ugu dambayntiina asaga hoteelka bannaankiisa ayuu imaaday, wuxuuna kiraystay gaari. Gaarigii markuu kiraystayna magaalada bannaankeeda ayuu markaasi kula ballamay gaarigii. Goobtaas ayuu aadiyey, halkaas ayuuna meydkeeda ku soo tuuray. Gabadhani maqnaanshaheeda markii laga joogo muddo 2 maalin ah, weliba taariikhdu ay Diseembar 2-deedii sannadkii 2020-kii, familkeeda waxay booliska ku wargeliyeen maqnaanshaha gabadhooda. Baaritaan dheer oo booliska ay sameeyeen, ugu dambayntii meydkeeda waa la helay, waxaana la helay Diseembar 8-deedii sannadkii 2020-kii. Iyada waxaa laga helay goobtii uu ku soo tuuray. Gabadhii ayaa meydkeedii baaritaan lagu sameeyey, waxaana laga helay ninkani DNA-diisa. Asagana waa la soo xiray, oo waxaa la soo xiray Febraayo 21-deedii sannadkii 2020-kii, waxaana ugu dambayntii lagu xakumay xabsi daa'in. Waxaana asaga sii deyn sharafeed uu codsan karaa 17 sano markii uu xirnaado, iyada oo markaasi loo eegayo habdhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa sidii ay wax isku beddeleenba. Muuqaalkeenna labaad oo ka mid ah muuqaaladii CCTV-da ay duubtay Abril 20-keedii sannadkii 2019-kii gudaha waddanka UK. Wiilkani dhallinyarada asaga waa 18 sano jir, waxaana loo yaqaanaa Joseph Traver. Asaga wuxuu marayay waddada, wuxuu arkay asaga oo waddada maraya gabadhani asaga asaagiisa ah. Iyadana sidoo kale waxaa jirtaa 18 sano jir. Wuxuu dareemay iyada inay xoogaa cabsan tahay. Asaga wuxuu sameeyey gabadhii inuu dabagal ku sameeyo, uuna ka soo ag dhowaada. Ugu dambayntiina gabadhii wuu la hadlay, wuxuuna ka codsaday inay isbartaan. Gabadhii way soo dhoweysay. Markii ugu horraysa wuxuu damcay asaga inuu ku dhaha, "Gurigayga aan isla aadno," laakiin iyada way ka diiday. Markii ay ka diiday kadibna wuxuu bilaabay inuu ku dhaho, "Si aan si fiican iskugu baranno, gurigaaga ma igeynay?" Iyadana waxay ku tidhaahday, "Haa, waa diyaar." Ugu dambayntii way issoo raaceen, gurigeeda ayay geysay. Hadda waxaan aragnaa muuqaalkani CCTV-da ay duubtay, waa iyaga oo soo gelaya gurigii gabadhani. Markii ay soo galeen kadib, sida aan aragno, asaga wuxuu dareemay guriga xoogaa inuu cidlo yahay. Isla markiiba wuxuu ku bilaabay gabadhii inuu kufsado. Markii gabadhii uu kufsaday kadibna gabadhii wuu mindiyeeyey. Sidaas ayuuna ugu dambayntii uu ku dilay gabadhii. Xaqiiqadii markii gabadha ninkan uu dilay, mar kale CCTV-da waxay qabatay asaga oo ka soo baxaya guriga gabadhani, waxaana asaga uu soo qaatay furihii iyada ay wadatay ee gurigooda. Markii uu soo qaatay albaabka ayuu iska furay, sidaas ayuuna ku baxay. Baaritaan dheer oo lagu sameeyey, ugu dambayntii gabadhan cidda dishay asaga inuu yahay ayaa la ogaaday, wuuna qirtay, waa la soo qabtay. Ugu dambayntiina waxaa lagu xukumay asaga xabsi daa'in, asaga oo sii deyn sharafeed codsan kara 21 sano kadib. Xaqiiqadii dhacdadani waxay ahayd mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu yaabka badnaa ee waddankaasi UK aad iyo aad u gilgilay. Muuqaalkeenna saddexaad waxay qisadani dhacday Juulaay 15-keedii sannadkii 2021-dii. Waxay ka dhacday Queens oo ka tirsan gudaha New York. Maamadani waxaa loo yaqaanaa Dolores Days. Iyada waxaa ku dhacday arrin aad u yaab badan, balse ugu dambayntii arrintaasi way ku guulaysan doonaan iyada iyo ilmaheedaba. Waxaa dhacday maalintani Juulaay 15-keedii sannadkii 2021-dii. Hooyadani waxay saddexdani canug u soo waday aabbahooda. Waxay ahayd xaaladooda caadi, maalintooda farxadda ay qaadanayeen, waddada ayayna socdeen, gaar ahaan marshabiyeedka. Iyaga oo sidaasi u socda waxaa mar un si kada u soo ag istaagay gaarigani, waxaana gaarigani ka soo degay ninkani. Asaga oo orday ayaa wuxuu degdeg ku ag imaaday hooyadani iyo saddexdeeda canug oo xaaladooda normal ay tahay oo marshabiyeedka maraya. Wuxuuna ninkii degdeg uu ku dafay inantoodii ugu yareeday ee 3 sano jirkeeday. Inantii markii uu dafay, sida muuqaalka CCTV-da ay duubtaan ku aragno, wuxuu degdeg u gashtay gaarigiisa. Marka uu gashtay kadibna hooyadii iyo labadeedii canug way xarbiyeen. Labadii canug mid ka mid ah ayaa wuxuu aaday dhinaca asaga uu aaday ee gabadha gaariga uu ka geshanayay, asaga oo dhagax soo qaatay wejiga ugu dhuftay, halka hooyada iyo canugeeda kalena dhinaca kale gaariga ay ka istaageen. Waxay ku badbaadeen dhinacaas maraayadda ayaa furneede, degdeg ayay u soo bixeen inta ninkani Dhagaxa lagu dhufanayay oo mashquulka yar uu galay ayayna ugu faa'iidaysteen. Sidaas ayayna inantoodii ku soo badbaadsadeen. Maalintaas wuxuu Ilaahay inantooda ku badbaaday iyaga oo badnaa. Midda kale oo inantooda Ilaahay uu ku badbaaday waxay heeday gaariga miraayad haddii ay u xirnaa laheeday dhinacan kale oo gabadha ay ka baxsadeen, way adkaa lahayd gabadhooda in deg deg ay ku helaan amaba ninkan ay kala wareegaan. Maadaama gabadhani lagala wareegay asaga, wejigana daqar xooggan uu ka soo gaaray, sidii ayuu u niyey jabay, gaarigiis ayuuna deg deg ula baxsaday. Hooyadani dacwo ayay gudbisay, waxaana muuqaalkii CCTV-da ay duubtay dib markii loo fiiri la ogaada ninkani waxa uu yahay. Asagoo ugu dambayntii ninkani lasoo qabtay, asaga waa 24 sano jir, waxaana loo yaqaanaa James MC Kanagal. Ninkani asaga waxaa lagu qabtay isbitaal asaga oo meeshaas iska daaweynayo, waayo hooyadani ayaa bixisay tilmaan oo aheeday in wejiga iyaga ay ka daqreen. Xaqiiqadii sidaas ayaa lagu soo qabtay. Ilaa hadda asaga lama xugmin, laakiin waa xiran yahay. Muuqaalkeenna afaraad waxaa duubtay CCTV-da ku xiran goobta loo yaqaana Akadiya, gaar ahaan Sebteembar 29-keedii sannadkii 2019-kii. Waxaan aragnaa annaga kaamirada ku xiran albaabkani waxay qabatay haweeney iyada aan la aqoonin oo raadinaysa caawimaad. Haweenaydii si waalan ay u soo oroday. Markii ay soo oroday kadibna iyada waxaa ka daba imaaday nin. Ninkii marka uu ka daba imaaday wuu qabtay, kadibna tuu jiiday, waxaana ugu dambayntii asaga uu geshtay qolkiisii u gaarka ahaa. Xaqiiqadii ninkani asagoo haweenaydani sidaasi u dilayo, qaylideeda waxaa isku soo baxay jaarkii, gaar ahaan departmentiga dadkii la degganaa. Dadkiina waxay degdeg ku waceen booliskii, iyagiina waxay degdeg ku soo gaareen goobtii. Goobtii markii ay soo gaareen, ninkani gabadha sidaasi u gal waa la aqoonsaday. Asaga waa 27 sano jir, waxaana loo yaqaanaa Robert Michael Menendez, wuxuuna ahaa ex boyfriendigeedii horaa. Ugu dambayntii asaga waa loo xiray dhacdadan, laakiin xukun rasmi ah ilaa hadda laguma soo oofinin, waxaana ilaa hadda uu yahay xukun suge. Gabadha asaga aad buu u dhaawac, isbitaalka yaana deg deg loola cararay. Muuqaalkeenna shanaad. Xaqiiqadii muuqaalkan shanaad ee CCTV-da ay duubto waa mid ka mida muuqaaladii ugu yaabka badnaa uguna cajiibsanaa, waayo dhacdadani qofka sameeyey ma ahan qof laga filan karo waxaan inuu samayn karaayo. Waxaana sameeyey wiil 14 sano jir ah, wuxuuna ku sameeyey macallimadiisa maadada xisaabta u dhigto 24 sano jir ah. In asaga uu dilay macallimadiisa la yaab ma noqonin, laakiin waxa lala yaabay ayaa aheeday asagoo 14 sano jir ah macallimadiisii inuu kufsi u geysaday, waayo ciyaalka 14 sano jirka iyo wixii ka yarba da'daasi waa la arkay iyaga oo dilal ka geysanaya waddankani Maraykanka ah. Marka taasi la yaab ma noqonin, laakiin damaca uu damcay macallimadiisa ayaa la yaab noqotay. Haddaba sidey wax u dhaceen? Oktoobar 22-deedii sannadkii 2013-dii, kaamirada ku xiran iskuulka waxay qabatay dhacdadani aad iyo aad ku xanuunka badan leh. Haweenaydan iyada waxaa loo yaqaanaa Colleen Ritzer, waa macallimad dhigta maadada xisaabta, waxayna iyada ay jirtaa 24 sano. Iyada waxay u soo baxday xilligii casarka uu soo dhowaa musqul, waxayna gashay musqusha gabdhaha. Iskuulka iyada ardayda wax ku baraysay wuxuu ku yaalay gobolka Massachusetts, waxaana loo yaqaanaa Denver High School. Iyada markii musqushii ay ka soo baxday, waxaaba iridda musqusha u taagnaa wiilkan 14 sano jirka ee loo yaqaana Philip Chisholm. Asaga iridda musqusha markuu sidaasi ugu taagnaa, muddi ayuu la soo baxay, wuxuuna ku dhahay: "Haddii musqusha aa ku laabo weyso, waa kugu dhufanaya, ogow." Iyadana miskiinta way cabsootay, musqushii ay dib ugu laabatay. Intaysan albaabka xoog u xidhanin, asaga ayaa isla markiiba albaabka xoog ku soo galay. Isla markiina musqusha iriddeeda ayuu hoos ka xirtay, wuxuuna ku bilaabay macallimadiisii inuu kufsado. Markii uu kufsaday kadibna wuxuu bilaabay inuu mindidii ku dhufto ilaa uu ka dilo oo ay ka nafbaxdo. Sidaas ayuu mindidii ugu waday. Mar kale waxay CCTV-da ay qabatay qof dhinaca musqushaasi uu ku dilay macallimadiisii soo aadayaa, waxaana intaasi muddada Musqusha asiga uu la gelayay macallimadda iyo qofkani kale ee CCTV-da ay qabatay u dhexaysay 11 daqiiqo. Qofkaasna waxaa lagu tilmaamay inuu noqon karo qof saaxiibkiisa ah oo dhar u keenaya asaga. Ugu dambayntiina asaga mar kale waxay CCTV-da ay soo qabatay asaga oo musqushii ka soo baxay, dharkii horena iska soo beddelay. Markuu iska soo beddelay kadibna waxaa la arkay asaga oo weelkii qashinka soo qaato dhinaca musqusha ka soo jiidaya. Kadibna waxay mar kale CCTV-da ay qabatay asaga oo weelkii qashinka macallimadiisii meydkeeda dhex geliyey, sidaasna ku sii dhex jiidayaa. Waxaa la arkaa asaga oo bannaanka kore iskuulka la maraya, sidaasna ku sii wadaa. Ugu dambayntiina meydkeeda halkaas ayuu ku soo tuuray. Asaga kama qasnaba. Markii meydkeeda uu meeshaas ku soo tuuray, wuxuu soo aaday goob filimaanta lagu iibiyaa. Goobtii ayuu filin ka iibsaday. Kadibna wuxuu galay dukaan shopping mall ah. Dukaankii asaga oo wax ka iibsanaya waxaa deg deg ugu imaaday booliskii, waayo waxaa loo sheegay booliska wiil arday ah inuu halkani uu dhigay weel aad u weyn oo weelasha qashinka ah. Weelkiina markii deg deg loo fiiriyey, macallimadii meydkeeda ayaa lagu arkay. Sidaas ayaana deg deg asiga looga soo tixraacay. Ugu dambayntii wiilkani waa la qabtay, 14 sano jirka ah ee dhacdadana xanuunka badan la sameeyey. Waxaana ugu dambayntii wiilkan lagu xukumay 40 sano oo xabsi ah. 40-kaas sano marka uu ka qaato 25 sano oo ka mid ah, wuxuu codsan karaa sii deyn sharafeed, laakiin waxaa loo fiirinayaa ba ay leeyihiin in asaga xilligaas akhlaaqdiisii deganaanshihiisaba ay aad isku beddeshay. Dhab ahaantii dhacdadani waxay ka yaabisay bulshadii deganeeday waddankani Maraykanka oo idil, waxaana la yaab noqotay qaabka macallimadiisii uu u dilay iyo sida uu u damcay macallimadiisa iyo qaabka meydka waddadeeda uu ugu jiiday, weelka qashinkan uu u geliyey. Fikraddaasi la yaab kale, asagoo da'daas 14 sano jirka ah sidaasi bahalnimada inuu u fikira ayaa la yaab ku noqotay bulshada.
Help! Help me! Help me! Help me! Help! Help! Somebody help me!
Muuqaalkeenna lixaad, kana mid ah muuqaaladii ugu cabsida badneeda ee CCTV-da ay duubtay. Qisadan waxay ka dhacday meesha loo yaqaana Salfan oo ka tirsan gobolka California. Waxaan aragnaa haweeney caawimaad weydiisanaysa. Haweenaydan waxaa loo yaqaanaa Virginia Beris. Iyada waxaa afduubtay ex boyfriendigeedii horaa. Asaga waa 52 sano jir, waxaana loo yaqaanaa Joseph Hetzel. Waxayna ahayd maalintan iyada la afduubanaya oo sidaani ninkani uu u gelaya haweenaydani Sebteembar 1-deedii sannadkii 2017-dii. Asaga ma dilin, keliya wuu afduubtay wuuna kufsaday. Waxaana ugu dambayntii ninkani haweenaydani markii uu sidaasi uu ku sameeyey lagu xakumay 11 sano oo xabsi ah. Maadaama asaga wax dil ah uusan geysanin, sidaas ayaana xukunka loogu fududay ugu dambayntii. Muuqaalkeenna toddobaad, dhacdadani waxay dhacday Sebteembar 1-deedii sannadkii 2020-kii, waxayna dhacday xilli saqdhaxa ah. Saacaddu waa 2da habeennimo amaba 8 saac oo habeennimo sidaa u taqaanidba. Gudaha waddanka UK ayayna ka dhacday. Waxaa loo yaqaanaa ninkani Oza Manguuri. Asaga wuxuu ahaa mid cabsan, waxaana asaga oo night clubka ka soo baxay uu arkay haweenaydani jidhkeeda ka ganacsata oo loo yaqaana Lorin Coxi. Waxaana asaga haweenaydii markii uu arkay islamarkiiba uu geystay luuqu yaalla night clubka meeshaasi u dhow. Luuqii ayuu ku soo faraxumay haweenaydii, iyadana aad bay u cabsaneeday, waxayna ka mid ahayd dumarka jidhkooda ka ganacsadaa. Kadibna wuxuu u watay gurigiisa. Markii uu u watay kadib, hadda waxaan aragnaa CCTV-da oo qabatay labadooda oo sii socda. Ugu dambayntii markii gurigiisa uu geeyey, 8 maalmood oo gurigiisa uu ku haystay, wuxuu rabana uu ka samaysanayey, wuxuu ugu dambayntii uu go'aansaday asaga inuu ka takhalluso, wuuna ka takhallusay. Arrinta xanuunka badan leh ee CCTV-da ay qabatay waxay tahay dadkana aad ugu nixisay. Ninkan haweenaydii markii uu dilay, asaga wuxuu soo qaatay boorso aad u weyn oo lagu rita agabka isboortiska. Boorsadii hadda waxaan aragnaa iyada oo garabkay u suran tahay. Hadda boorsadaasi garabka u suran waxaa ugu jira haweenaydani meydkeeda. Boorsadii siduu u waday saacado markuu uu socdo oo gurigiisana uu ka fogaaday, wuxuu arkay meel luuq ah oo xoogaa cidlo cidlo ah.
Meeshii ayuuna boorsadii ku tuuray, sidaas ayuuna ku soo baxsaday. Ugu dambayntii, baaritaan dheer oo la sameeyey iyo haweenaydan meydkeeda oo la helay iyo dhacaanka jidhkeeda DNA-da laga helay oo ninkani lagu soo helay, waa loo soo xiray asaga, waxaana lagu xakumay 20 sano oo xabsi ah. Halkaas ayaan ku soo gebagabaynaynaa muuqaaladii ugu yaabka badnaa uguna cabsida badnaa ee CCTV camera ay duubtay xilligii dhacdada ay dhacaysay. Adiga intaad daawanaysay, muuqaalkee aad iyo aad ula yaabtay, aad iyo aadna ugu naxday? Nooga soo qor commentiga, waa inoo muhiim aragtidaada inaan aragno. Ha iga iloobin walaal muuqaalka inaad like saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudcurkumaadu ubaan xidigaha ku gudaya, guraahin la'aan galacdiisa raaca.